Maxadka Taqwa oo ka mid ah maxadada diiniga ee ku yaala magaalada Burco, islamarkaana lagu barto culumta diinta Islaamka, ayaa munaasabad iskugu jirta sagootinta in ka badan 60 arday oo ka qalin jebisay Maxadka Taqwa, oo ah dafcaddii koowaad ee ka qalin jebisay Maxadka Taqwa, islamarkaana u gudubta dugsiga sare ee maxadkaasi. Sidoo kale furitaanka sanad dugsiyeedka 2020-2021 u sameeyey ardayda ka qalin jebisay maxadkaasi. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka dugsiga Cabdalle Nuuri ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, culimaaudiin, waalidiin, mas-uuliyiin ka socday qaar ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Burco iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii maamulaha Maxadka Taqwa, Daawud Cabdilaahi Xaaji Xasan, ayaa ka waramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray maxadku.
Maxadka waxaa la asaasay sanaddu markay ahayd 2018, hijiriguna 1439 hijiradu markay ahayd baa la asaasay. Hadda macadku sanadkan wuu 9 jirsaday. Macadku wuxuu ka kooban yahay dugsi hoose dhexe oo xilliga la dhigtaa iyo sanadaad sanawaadku ay yihiin 2 sano. Ardayda dugsigaa dhexe ka baxdaana waxay qaadataa oo leedahay shahaadooyin ay ugu gudbayaan dugsiga sare, sida maanta ardaydan waxa weeye dhammeeyey oo kale. Macadku dugsiga sarena waa leeyahay oo ka kooban 3 sano oo lagu dhiganayo culumtii sharciga aan ka aan mahayn waxa weeye sidii maadiga oo kale. Macadku waxa weeye wuxuu soo kordhiyey sanawaadkan hadda soo socda, intaanan u gudbin ardayda, barnaamij kale oo ka duwan barnaamijtii hore u qaban jiray. Macadku wuxuu hore u qaban jiray gelimada gelinka hore iyo gelinka dambe oo cilmiga sharciga la dhigan jiray. Sanadkan maanta wuxuu soo kordhiyey barnaamij ah qayb habeenkii oo ragga u gaara, yar iyo weynba. Waxaa kaloo uu soo kordhiyey barnaamij lahada icdaad ducaad, sidii loogu tababari lahaa dadkan cilmiga sharciga qaaday, sidii loogu tababari lahaa siday cilmiga u fidin lahaayeen. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ardaydan waxa weeye ka soo gudbay dugsiga dhexe ee u gudbay dugsiga sare, ardaydaas oo cadadkoodu yahay 64 arday oo isugu jira rag iyo dumarba. Ardaydaasi waxay soo qaateen dugsigii hoose dhexe oo kutubtii asaasiyaadka ahaa iyo ay ku soo dhigteen, kadibna waxa weeye waxay hadda u gudbeen oo ay ku guda jiraan dugsigii sare.
Xubno ka mid a ardaydii loo qabtay munaasabadan qalinjebinta ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay waxyaabihii ay ka barteen maxadka.
Xijaab ku dabool jidhkaaga, astura xubnahaaga qaawan, ha tusi ragaxaadda jiifta, xirbaha iska xiirindayso, ha xidhan dharka reer galbeedka, xishoodka ha tuurin fiican, ha xama ruuxnee inaabti u boqo ilkiyo xabaasha, ibliis xeradii ha aadin, xumaan iyo cay ha doonan, Dhadhaab xadantayta jooji, ku xasil diintiiyo Qur'aanka.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay madax dhaqameed, culimaaudiin, macalimiin iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Marka amniga laga yimaado, amni la helo ayuunbaa waxbarasho iyo haddii beedinkeeda le horumar la helaya. Waxaa ku xigaa waa maxay? Waa in shareecada la barto, diinta Islaamka weeye. Waxaa barateen idinku imika shareecadii diinta Islaamka halkii ugu wanaagsaneed baa ka qabateen. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa halkaa shareecada diinta Islaamka barateen in Ilaahay idinla garab galo.
Waajiba inaannu idiin ducayno oo idiin hambalyayno. Waxaanu u hambalyaynaynaa ardayda qalin jebisay dhammaantood. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwii diintooda iyo dalkooda iyo diintoodaba anfaca inay noqdaan, kuwii lagu baraaray inay noqdaan. Diintu waxa weeyaan dee waa maqsadkeennu weeyaan, waxa weeyaan diin iimaanka. Qofku waxa weeyaan iimaan hadduu leeyahay oo Islaam yahay, xalaali wax ka maqani ma jiraan. Alcilmu nuurun baa la yidhi, waljahlu dalaamun. Cilmigu waxa weeyaan iftiin, waa nuur, jahliguna waa mugdi madow.
Allah akhriya adduunba ha idin dhowro. Tacliintaad barateenna Allah idinku anfaco, sii kordhiya. Tacliintu ma dhammaata baa le, lamana dhammeeyo. Waxaannu idinka codsanaynaa inaad sii dhammaysaan baan idinka codsanaya, hore u socotaan oo aad fidisaan hareeraha, aa u gudbisaan dadka.
Muddo badan baad soo dadaalayseen oo wax soo baranayseen oo tacab fara badan uu idin soo galay. Waxaa laydinka doonayaa wixii marka aad barateen ee intaasoo sanoo soo dadaalayseen ee maanta waxa weeyaan halkan u fadhidaan xafladdeedii iyo qalinjibinteedii inaad markaa xaqiijisaan oo midhaheedii aad goosataan.
Marka koowaad waxaan hambalyaynayaa oo aan bogaadinayaa ardayda dadaashay ee gaadhay guushaas ee maanta munaasabadooda la isugu yimi. Waxaan leeyahay runtii tallaabo wanaagsan baa hore u qaadeen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad sii wadi doontaan.
Geedigaas aa ugu jirtaan sidii aa cilmi naftiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinnaba anfaca aa u baran lahaydeen.
Aad iyo aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa ardaydaa ka qalin jebisay. Waxaan leeyahay, sallaankii horraysay waxbarashada ayaa fuusheen, halkaa ka sii wada, ha ka hadhina, ha ka caajisina.
Gudoomiyaha jaamacadda Najaax, Doctor Sheekh Xasan Cali Warsame, iyo dhiinka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Burco, Sakariya Suleymaan, ayaa ardayda ka qalin jebinaysay maxadka Taqwa kula
Waxaynu joognaa xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo qurux badan oo ah xaflad qalinbedelasho arday dhammaysatay dugsiga dhexe ee Maxad Taqwa una gudbaysa qaybta ama dugsiga sare. Ardaydaasoo tiradoodu ay dhan tahay, sidaan maqlayay, 64 arday. Ardaydaas markaa waxa ay inaga mudan yihiin ugu horrayn inaan u ducayno. Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa aqoontii iyo cilmigii ay barteen ee ay culimmadooda iyo macallimiintoodu ay ku shubeen, ay bareen, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku anfaco.
Taqwa iyo maamulkiisaba iyo ardaydiisaba waan hambalyeynayaa guushan iyo farxaddan aynu maanta isugu nimi, iyadoo la maamuusayo dadaalkii maamulka iyo macalimiintu ay ardayda gelisay iyo ardaydii guulaysatay ee ka soo gudbay marxalad muhima oo ka mida maraaxishii waxbarashada ka soo gudbay oo maanta qaybtii thanawiga ama secondariga u gudbaysa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, u soo dhowaynaynaa, u hambalyaynaynaa, u dhiirigelinaynaa, ugu dardaarmaynaa insha Allahu tacaala sidaa ay u soo dadaaleen inay insha Allahu tacaala dadaalka usii wadaan si ay qaybtaas sarena uga baxaan, jaamacaddana u galaan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sanad dugsiyeedkii dhammaad ee 2019 2020. Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.